Kulanti wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn Dalmar News xilligaana waxaa qeybka Garaad Jaamac Garaad Cali oo gaaray magaalada Garowe iyo kulamo albaabada u xiran yihiin oo la qaatay dhinacyada mucaaradka ee Puntland ee xilligan si weyn u qaadacay arrimaha doorashooyinka maamulkaas ee Siciidan uu ku horbadayo. Wararkii ugu dambeeyay go'aanka laga sugayo beesha Dhulmahanta iyo kasimad ahaanshaha Puntland, xogo xasaasi ah ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Jaawareerka doorasho ee maamulka Puntland oo baahiya beesha caalamka oo mar kale go'aano xasaasiya ku wajahi doonta xaaladaha deegaanadaasi ka jiro, iyo Villa Soomaaliya oo qaada doorta doorkeeda ku aadan wax ka qabashada ismaandhaafka xoogaysta ee Puntland oo gacanka hadal isku bedeli karo. Qodobada kale waxaa qayb ka ah guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland oo qorshe cusub la yimid kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni dhammaanba iskudayadiisa uu fashiliyey, iyo wararkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya oo mar kale gudagalaysa howlgallada ka dhanka ee kooxda Shabaab, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu noqon doona furimaha dagaalka. Qodobada iyo kuwo kale waxay goortan qayb ka yihiin akhbaaraadka tabinka shabakada Dalmar News. Daawadayaal ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbartana YouTube Dalmar News. Hel warar iyo warbixino aynu goorkasta halkan baahintooda si joogta ugu anba qaadno. Markaana aynu bilowno. Garaadka guud ee SSC Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la xaqiijiyay inuu safar kusoo gaaray magaalada Garowe, caasimada Puntland, taas oo xilligan uu mar kale ka bilaabaya arrimaha dhexdhexaadinta mucaaradka kadib markii ay xarkaha goosatay xiisadaha siyaasadeed ee ka jira deegaanadaasi. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa gudaha u galay magaalada Garowe, caasimada Puntland, kadib safar dalka dibadiisa waayihii dambe uu ku maqnaa. Tanina ayaa la xaqiijiyay in uu guulo waaweyn la filayo inuu kasoo hoyo tillaabooyinka ku aadan wax ka qabashada arrimaha la xiriira ismaandhaafka siyaasadeed ee deegaanadaasi muddooyinkii dambe ka jiray. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa shaaca ka qaaday inay SSC isimada dhaqan siyaasiyiinteeda ay qaadan doonaan door ku aadan xaaladaha xilligan jahwareer ee Puntland, doorashooyinka la isku maandhaafsan yahay iyo xal u helitaanka xaaladaha taagan. Saddex qodob ayaa la xaqiijiyay ka hor intiisan u gudbin Laascaanood inuu kala hadli doono mucaaradka Puntland, dhinacyada isimada iyo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waa tan koobaad ee guud ahaanba in dhexdhexaad ay isugu yimaadaan dhinacyadan, la qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacdo, heshiisna lagu yahay. Tan labaad ayaa guud ahaanba in la isku tanaasulo lana muujiyo damqasho ku aadan u turitaanka shacabka Puntland iyo ismaandhaafka siyaasadeed inuusan sababin gacanka hadal, maadaama wakhti badan la geliyey nabadda maamulka Puntland. Iyo tan saddexaad oo inay siyaasiyiinta si guud dhexdhexaad kaga noqdaan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Denina ay joojiso faragelinta siyaasadeed ee togan iyo awoodaha ay isku kala yeeshay in aysan dhexdhexaad ay ka dhigto. Arrintan waxay imaaneysaa xilli madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo kasoo jeeda beesha Dhulmahanta oo eedeymo culus u jeediya Siciid Deni oo inuu isku kala yeelo dhammaanba awoodihii dowladnimo, sidaa daraaddeedna uusan wax tala ah iyo tusaale aan laga siin guddigan magacaabistiisa, dadkan uu ogeysiiyo wixii ka dhasha waaqib xumaa in mas-uuliyaddiisa Siciid Deni ay ku koobantahay uusan la qaadan doonin. Arrintan ka gadaal waxaa sidoo kale jira ismaandhaaf culus oo ka dhex taagan guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland iyo Siciid Deni kadib markii maxkamadda u adeegsada dastuuriga dhammaanba in la kala diray xildhibaanadaasi kadib muddo kororsiga halka sano ay samaysteen. Arrintan ayaa abuureysa doodo aad u culus oo siyaasadeed, taa oo horseed u noqon karta ismaandhaaf mar kale qarxo, horseedna ay u tahay jahwareerka siyaasadeed ee doorashada 2024 ee maamulka Puntland. Socdaalka Garaad Jaamac Garaad Cali ee Puntland ayaa waxa uu wax badan ka bedeli doontaa sida ay dad badani qabaan arrimaha taagan xilligan iyo wax ka qabashadooda, maadaama ay xoogaysato dooda la xiriirto khilaafka siyaasadeed ee maamulka Puntland oo waayihii dambeba la warinayay doodihiisa ilaa iyo haddana aan dhammaanin. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu qaadan doonaa door dhexdhexaadnimo ah, isagoo shaaca ka qaaday in ay Puntland u baahan tahay badbaado guud, sidaa daraaddeedna dhinacyada aragtiyada gaarka isku haya ay ka weyn tahay midda danta guud, shacabkana loo tixgeliyo arrimahooda nabadgelyada in laga shaqeeyo. Si kastaba ha haatee, safarka Garaad Jaamac Garaad Cali uu mar kale dib ugu soo noqda dalka ayaa ahaa mid waayihii dambe la sugayay, wuxuuna ku beeri doonaa shirka isimada dhaqanka SSC ee barbilowgiisa xilligan uu ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Shirka waa mid ayaha guud ee deegaanadaasi looga tashanayo, diiradana lagu saarayo SSC sida ay kaga sii mid ahaan lahayd maamulka Puntland. Waxaa deegaanada maamulka Khaatumo xilligii hore ka imaan jiray 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka. Arrintan ayaa dooda ugu badan ay ka taagan tahay maadaama Khaatumo maamul gaara noqday, waxayna siyaasiyiinta isimada dhaqan ay soo jeediyeen haddii ay mar kale Puntland ku biiraan, maadaama hore Somaliland ay mas-uuliyiin ugu lahaayeen, meesha ay ka bixi doonto maamulka ku-meel gaarka labada sana ah.
Sidaa daraaddeed waxaa la isugu yeera fadhi guud oo diiradda lagu saari doono xaaladaha taagan, looga wada hadli doono arrimaha masiiriga deegaanka iyo mustaqbalka dambe ee jiilka bulshada reer SSC ee goboladaasi ku nool, balse waayihii dambe qoriga caaradiisa isku xoreeyey. Waxaa la xaqiijiyay in dhinacyadan ay usoo dhici doonaan shirar marka hore isimada ay qaadanayaan, kadibna siyaasiyiinta deegaanka ay ku biiri doonaan, sidaa daraaddeedna ay ku dhawaaqi doonaan bayaan ku aadan xaaladaha doorasho ee Puntland 2024 iyo go-aanka SSC ee kasii midnahashaheeda. Haddii Khaatumo ay ka baxda Puntland, waxaa muuqata mar kale in doorashada ay dib u dhici karta, maadaama aan la ogeyn halka ay ka imaan doono madaxweynaha iyo 17dii xildhibaan ee dastuurka Puntland ku jirtay ee deegaanadaasi. Balse maamulka Khaatumo ayaa ku bixinaya dadaal inaysan ka mid noqon Puntland, Somalilandna awood ciidan hore isaga saartay, taasina ay sabab u tahay in deegaanada SSC laga aasaaso maamul gaara oo xilliganba barbilowgiisa uu dhisan yahay oo ku meel gaara. Shacabka deegaanada SSC ayaa sugaya go'aanada masiiriga ay kasoo bixi doona arrimaha la xiriira shirarka xasaasiga ee simada dhaqan ay isugu imaanayaan ee deegaanadaasi, si looga maarmo mar kale doodaha jahwareer siyaasadeed ee muddooyinkii dambe jiray. Socdaalka Garaad Jaamac Garaad Cali ee Garowe iyo Laascanood waxaa la filayaa in wax weyn isbedelaan, islamarkaana maalmaha soo aadan ay fariimo ama go'aano xoogan ay dhanka SSC ka timaada ee ku wajahan Puntland iyo sida saami qaybsi wax loo wada leeyahay iyo guud ahaanba qorshayaasha la xiriiro dhismaha maamulka Khaatumo oo dadaal xoogan ay ku bixinayeen bulshada deegaankaasi hanaqaadkiisa. Dhanka kalena, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ka hor yimid dhammaanba iskudayada iyo tillaabooyinkii ugu dambeeyey oo qaaday hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddiyo arrimo la xiriira khilaafaadku magacaabay. Gudoomiyaha ayaa sheegay in go-aanka uu yahay midka keliya madaxweynaha maamulka Puntland ee ka laabtay arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ahayd. Waxa uu caddeeyey in guddiga iyo dhammaanba dhinacyada xilligan oo doorashooyinka u xilsaaran aysan ahayn kuwo hufan oo lagu kalsoonaan karo xubnaha musharaxiintii u tartamaya iyo golaha wakiiladaba. Gudoomiyaha ayaa sheegay in madaxtooyada aysan xilligan isku kala yeerin awoodaha dowladnimo, sidaa daraaddeedna waxaa bulshada lagu heshiiyey dastuurka uu dhexdhexaad ka noqdo hogaamiyaha wakhtigiisa idlaaday ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Iyadoo taasi laga doodaya ayuu sheegay gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil in ay xog muhiima ay tahay in xilligan mar kale heshiis buuxa la wada. Go'aanada kasoo kala baxay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Karaash, gudoomiye ku-xige go'aanada kasoo kala baxay gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa doodo badan abuuray, waxayna markaan muuqata in Siciid Cabdulaahi Deni guud ahaanba iskudayadiisii iyo qorshayaashiisii la xiriiray hirgelinta hadafyadan ay noqonayaan kuwo fashilmo. Wararkii ugu dambeeyay arrintan la xiriirta ayaa tibaaxaya guud ahaanba iskudayadii iyo qorshayaashii dowladda ay waday in ay noqoto mid afka ciidda loo daray, maadaama ay mucaaradka kula dhagan yihiin. Go'aano xasaasiya ayaa saacadihii ugu dambeeyay kasoo baxay garabyada isbahaysanaya ee mucaaradka, gudoomiyaha golaha wakiilada, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaana muuqata Siciid Cabdulaahi Deni iskudayadiisii iyo hadafyadii la xiriiray hirgelinta doorashada 66da xildhibaan ee guddi daacadu u xushay khilaafaadka iyo ansixinta inay tahay mid wax badan ay kasoo noqdeen. Mar kale ayaa la filaya in la isugu yimaada kulamo dib heshiisiina, maadaama xiisada ay qaraxday horseedna ay u noqotay in ay doodo badan abuurmaan. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale qaadaysa tillaabooyin dab ciidamada dowladda lagu celinayo jidaha dagaalka gobolada kala duwan ee xilligan dagaalada ka socdaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadalhayaa dhankiisa inuu gaaro furmaha dagaalka, isagoo halkaasi ka wadi doono hogaaminta howlgallada ka dhanka ah dowladda, ayaana dhammaadka sanadkan qaadi doonta tillaabooyin mar kale dib guud ahaanba lagu noqonayo deegaanada ay ciidamada dowladda ay baneeyeen. Istaraatiijiyadda dowladda ay ku wajahaysa deegaanadan waa mid baaxad weyn oo la xaqiijiyey in muddo laga shaqeynayay qorshayaasha dowladda ay wax kaga qaban lahayd xaaladaha taagan. Guud ahaan warinta akhbaaraadka shabakada Dalmar News waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mid lamida khiyaar inta dib ugu kulmi doonana, nabadgelyo.